Ilintaadu ma ahan dhibco qoyaana oo keliya oo kaa soo baxaya, laakiin ilintaadu waxa weeye erayo iyo kelmado soo baxaya oo ka turjumaya uurkaada waxa ku jira. Hase yeeshee kelmadaha lama mid ahan. Qofyo, waxaa laga yaabaa inaad weydid arrimo qurux badan oo aad tidhaahdid wax beddelkaaga ah ma helaysid, laakiin inaad si kedis oola kulantaa laga yaabaa arrimo ka qurux badan kuwaas oo ku hilmaansiiya waxaan beddel lahayn. Cidlanimadu iyo keliginimadu waxa weeye inaad weydid ruuxaad jecelayd hadalkiisa. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid arrimo u eg riyo oo kale, hase yeeshee aadan garanayn goortay bilaabmeen iyo meeshay ku dambeeyeen. Markaad ku faraxdid farxad qof kale, waxay ka dhigan tahay arrintaas inaad farxaddaas faahfaahinteeda kala duwan aad ku dhex nooshahay, taasoo tilmaamaysa qalbigaada inuu khayr ku jiro oo xasadka uu ka maran yahay. Qof yow, iska soo xir daaqadda dhibka uu kaaga imaanayo, walow meeshaa waxaad ka arkaysidba ha ahaadeen wax qurxoone. Waxaa la yidhahdaa xanuunka fikirka daawo ma lahan, waayo waxaad seexanaysaa adoo ku riyoonaya waxaad ku fakaraysay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad u noolaatid si keliganimo ah, taasoo marka dambe ku gaarsiisa inuusan jirinba qof aad u warrantid oo aad u sheegatid inaad khayr ku sugan tahay. Haweenaydu kama baxdo ninka noloshiisa oo aan ka ahayn marka uu dhaawaco gabadhaas, laakiin ninka haweenayda nolosheeda kama baxo ilaa waxaa keena marka ay haweeney kale noloshiisa soo gasho. Waa arrin xaqiiqa ah. Xanuunka waxaa ugu daran qof malihiisa kugu xumeeyey isagoon garanayn asaga daraaddiis waxaad u samaynaysid. Haweeneyda waxay u baahan tahay qalbigeeda qof taabta, oo ma baahna oo keliya jirkeeda qof taabta. Baraarugeeda qof xada ayay u baahan tahay, laakiin raaxadeeda qof xada uma baahna. Qofyo, haddaad doonaysid inaada ka qoomamayn oo aada ka shalayn samaynta shay, marka horeba shaygaas Ilaahay dartiis u samee. Ruuxiyo, waad jabaysaa, waad dhacaysaa, qalbigaadu waa burburayaa laba jeer, kadib buu soo kacayaa adigoo keligaaya, kadib buu iilanayaa, kadib buu xiisoonayaa oo dhawaaqayaa, kadibna waxaad isku beddelaysaa qof ama ruux uusan qof kale awoodin inuu dhibo oo nolosha si fiican markaas oo la qabsaday. Khaladaadku waa erayo ka imaanaya darsi aan la kulmayno, yacni darsi aan qaadanayno ayay khaladaadku la mid yihiin. Darsi kasta oo nagu dhacana wuxuu naga yeelayaa xaaladda markaa ku sugnayn xaalad ka wanaagsan oo ka sarraysa. Ruuxiyo, markaad seexanaysid oo madaxaada barkinta aad saaraysid, wa maca daalika maskaxdaadu ay ka maran tahay xaasadnimo iyo uur ku taallo, ogow waxaa tahay ruuxyow kan dadka ugu liibaanta badan oo ugu guusha sarreeya. Inaad ka baxdid nolosha dadka qaarkood macnaheedu maahan inaad isdhiibtay, ee waxay ka dhigan tahay inaad dulqaadanaysay oo aamusnayd muddo dheer. Waxaana u dulqaadanaysa oo u aamusnayd shay daraaddiis, laakiin arrintaa aan mutaysan. Waxaana u xiisay ilmaha yar hurdadiisoo kale, kaasoo aan garanayn macnaha murugada, kaasoo aan fakerayn, kaasoo aan ka cabsanayn mustaqbalka waxa kusoo socda. Haddaad i weydid, naftaada ha ku daalin raadin aniga ay raadinaysid. Keliya qacmahaada waxaa weydiisaa markii ugu dambaysay meeshay ugu aaseen. Qofii waxaad noqotaa qof faraxsan sabab la'aan. Naftaada markaas waxaa ka dareemaysaa guul iyo liibaan, shay kasta inaad ku guulaysid oo shay kasta hanatid.